Furihii markuu sir labada indhood kaga soo saar ayaan anigu gacanta labada gacmantaas dul saaray, saa isaga dhigay. Midigta ayaa waxaa igaga dhacay furihii oo daxooga dubka waa kala degay. Degdeg buu soo booday oo igu soo wareegay oo tinta oo halkaa iga duuban ayuu qabtay, horuu ii riday. Ummaddu samir bay dugsatay, dowladda cusub bayna sugaysay. Waxaanu sugaynaa aniga iyo dadka kale dhibaniba in aanu cadaalad saxa helno.
Haddii lagu yidhahdo soo caddee, makhraati ma haysaa?
Haa, maraggii ugu horreeyey iminka waxaan ku tusi karaa dhaawac muujintaydii. Tani waa dhaawac muujintii marka uu idilay, maxay tahay, dhakhtarka iyo baxnaanada laygu siiyey. Intuu idilay, xafiiska igu dilay, timaha igu baalbaalayin, foodadii iga reebay, maxay tahay, xafiiska iga dhacday, kabihii aan gebigaygaba baalbaalayn, isagii askarigii bay daba ordayeen.
Makhraatiyada haddii lagu yidhahdo iminka keen oo ku caddee ama aad cadaalad hesho, ma keenaysaa?
Aan sheeganay, waxaan kala kulmay guddoomiyaha racfaanka ee gobol Sanaag, Gadheere ninka lagu naanayso, Axmed Maxamed Cabdalena magaciisa la yidhaahdo.
Odayaal, muddooyinkuu dambeeyey waxaan idinla wadaagaynay warbixino aan idinka soo gudbinayno qaybo ka mid a bulshada magaalada Cerigaabo oo tabashooyin kala duwan iyo gaboodfallo kala kulmay bahda garsoorka ee magaalada Cerigaabo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan idiin soo gudbinay muuqaal haweeney hooyo ah oo ka cabanaysa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag.
Cadaaladdu ha joogto oo waxaweyaan haba cadaalad darra ha ka dhacday. Anigu waxaan dheeraad ku ahay oo dadka cabashada ka cabanaya aan kaga duwanahay, dee aniga gacantiisu bay saaran.
Bal soo dhowow Khadra, adiguna bal nooga waran, maxaa tabanaysaa?
Waan dhowahay wariye, waadna ku mahadsan tahay warka aad is weydiinayso. In badan ayaan sugayey, maasha Alle, maxay haytay inaan tanoo kale helo. Anigu hooyo Somaliland u dhalatay baan ahay. Waxaan ahay qof dumaro inamo waaweyn leh. Waxaan ahay gabadh dhaqan oo gobol Sanaag una dhalatay. Haddana waxa igala kulmay waxaan horena loo arag, aan isleeyahay dibna looma arkayo, inkastoo dad badan ila qabo hawsha dhibta aan sheeganayo. Waxaan kala kulmay guddoomiyaha racfaanka ee gobol Sanaag, Gadheere ninka lagu naanayso, Axmed Maxamed Cabdalena magaciisa la yidhaahdo, ayaa maalin maalmaha ka mida ayaa xafiiskiisa dhexdiisa dhowr su-aaloodoo kulkululoona xaq iigu lahayn buu is-su'aalay. Waxaan kuhi markii aan isidhi bax, ayuu dabadeedna fure qaado, labada indhood isyidhi kaga soo saaray. Uu yidhi waan ku xidhayaa, waxa aan rabona waan kaa anaa kaa samaysanaya intaan jeelka ku gurto.
Marka waxa uu rabuu sheegayaa waa maxay?
Dhul aanu leenahay ayuu 10 qof oo horena tagtay, qaar dambe cusubna u soo samaystay oo doonaya inuu iga qaado. Dadkaana dad badanuu saa u galayna waan arkay, wayna jiraan, gobol Sanaag bay jiraan. Qaar hooyo iyo ubadkeedii oo qori isugu dhiibay baa jirta oo idiin iman doonta haddaad cidi waraysanayso.
Waaye, marka dadka kale muxuu ku sameeyey iyagana?
Dadkaa kale qudhooda in ayaga waraysataan baan jeclahe. Waxaa gobol Sanaag joogta islaan hooyo uu inamadeedii mid ka mida la shuraakoobay, qorina haatan isu sita, dhul ay lahaayeenna ku hungureeyey.
Bal waaya, adiga markii uu furaha markaa uu kugu dhuftay maxaa dhacay kadib?
Waxaa dhacay furihii markuu si labada indhood kaga soo saar ayaan anigu gacanta labada gacmantaas dul saaray, saa isaga dhigay. Midigta ayaa waxaa igaga dhacay furihii oo daxooga dubka waa kala degay. Degdeg buu soo booday oo igu soo wareegay oo tinta oo halkaa iga duuban ayuu qabtay, horuu ii riday.
Bal haddii lagu yidhahdo soo caddee, makhraati ma haysaa?
Haa, maraggii ugu horreeyey iminka waxaan ku tusi karaa dhaawac muujintaydii dhakhtarka ayaan ku tusin karaa oo hadeerda ilnala taagan. Waxaanse kaloo jirta markhaatiyo cadcad, kuwa iga reebay oo intii la shaqaynaysay ah iyo intii la shaqaynaysay ka mid yihiin, shicib meesha jooga ka mid yihiin, nin askari ah oo khayr Allaha siiye bangiga ilaalinayay oo markii aanan aqoonu lahayn kadib si aan aqoon u yeeshay ayaa iga reebay. Qori buuna igaga reebay isagoo baacsanaya oo bannaanka markaa idaba ordayo leh doonaya inuu xidho. Intuu idilay, xafiiska igu dilay, timaha igu baalbaalayin, foodadii iga reebay, maxay tahay, xafiiska iga dhacday, kabihii aan gebigaygaba baalbaalayn, isagii askarigii bay daba ordayeen.
Makhraatiyada haddii lagu yidhahdo iminka keen oo ku caddee ama aad cadaalad hesho, ma keenaysaa?
Haa, waan keenaya, maasha Allah. Maalintan oo kalena waan sugayay. Maxkamadda sareana la taagnaa, waxna waa laga qaban waayey. Warqadihii aan maxkamadda sare la taagnaa aan ku dacweeyena qaar ka mid a ayaa faylkan ku jira. Haddaa rabtaan waa idin tusi karaa. Tani waa dhaawac muujintii marka uu idilay, maxay tahay, dhakhtarka iyo baxnaanada laygu siiyey. Nabaradaydu wax cad bay leeyihiin. Kuwan waa kuwii qashaafada laygu diray oo ruugu dilaac buu sameeyey. Tan kale waa tii dawooyinka, tan kale waa tii dawooyinka laygu siiyey oo dhakhtarku ii qoray. Waxaan kuri anigu waa Kaabad intuu halkaa i qabtay buusa kaabad igu saa igu afrogay, igu dhulku igu dhuftay, dhulka uu igu dhuftay.
Maxaa kaaga dhacay?
Kaabad baa meesha ku dhowaa, kaabadii baan ruuga ku dhuftay, dildilaac buu sameeyey. Qashaafad baa lay diray, qashaafadii baan soo saartay, waan hayaa, qashaafadiina waan hayaa.
Dhulkanaad leedahay wuu igu haystay, iminka bal saa xaaladii?
Maalinba cid cusub ayuu usoo dirtaa. Maalintaa uu dilay kii 11aad ayuu dabataagana ka ahaayo usoo dirtay.
Waa gartay markaa.
Isaguna qalinkuu sitaa, shicibkuna oo dee maxay tahay isagaa ka dambeeyo waxaan hawshan kala wadaya. Shicibkuna waa ila doodaya. Sidaasna isagana waan ka dacwoonayay, dhulkaygana waa laysu kala bedelayo sida dooga ayaa maalinba nin cusub yimaada. Markaan idhaahdo guddoomiye, anoo isagii haddana ka cabanayo oo waxba layga qaban waaye, maxaa maalin walba cid cusub ay dhulkayga ugu soo baxaysaa? Dee iga qabo naa, kana yimee la garnaqso buu yidhi, kana yimee la garnaqso aan ahayn dhulka ka tag.
Waayahay, bal halkaad cadaaladda ka tabanayseen, maalin horena dee haweeney baa cabanaysay, Nuura lagu sheegayey oo aan waraysi ka qaadnay oo sheegtay inuu sidaadaasoo kale jirdil geystay. Bal halkaad cadaaladda aad ka doonayseen markaad waxaan kala kulantaan, saa dareenkiinu noqonaya?
Ilaa xad dareenkaygu waxa weeyaan meel naf cadaalad weyday nolol ay haysataaba ma jirto. Insha Allah bismillaahi kariim, isbeddelka ayaanu sugaynay, wakhtiga isbeddelka ayaan isaga samrayey, anigu sugayay. Gabadha aad sheegaysaana sidaas si leegun baan anigu u arkaa. Rag baa macalyaguna jira. Ummaddu samir bay dugsatay, dowladda cusub bayna sugaysay. Waxaanu sugaynaa aniga iyo dadka kale dhibaniba in aanu cadaalad saxa helno. Ninka waxaa nagu sameeyey shaarka noo gashadayna sharciga naloo hor keeno, naloona mariyo, ciddii dhaawac sida ta looga jaro, cadaymahayagii oo dhammaystiran. Weliba anigu markaan anigu nin yidhi dad iska reebiya, anigu cadaymahayga oo dhammaystiran iyo markhaatiyahayga waan sitaa. Dadka kalena waxaan ila tahay inaanu beenka sheegayn.